Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka idiin hayso idaacadda Kulmiye. Militariga Soomaaliya oo deegaanka Gamboole ee gobolka Shabeellada Dhexe ku dilay sarkaal sare iyo dagaalamayaal la socda oo ka tirsan Al-Shabaab. Faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya dad Itoobiyaan ah oo maanta lagu laayay galbeedka waddankaasi. Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle oo maanta dood ka yeeshay qodobo ka mid ah dastuurka maamulkaas oo la doonayo in isbeddel lagu sameeyo. Hay-adaha ammaanka oo baaraya dadkii ka dambeeyey meydka haweeney la gowracay oo maanta lagu arkay degmada Kaaraan. Qaar ka mid a qoysaska ku nool degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose oo sheegay in laga burburiyo guryihii ay degganaayeen. Iyo Armeniya oo in ka badan 2000 oo askari looga dilay dagaalkii ay la gashay Azarbajaan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waa Axad Isniin ay soo geliso, waa 15-ka bisha Nofembar sanadka 2020. Waxaa noo warramaya Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim.
Aad waad umahadsan tahay, Xuseen Cabdulle Maxamed. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Howlgal ciidanka xoogga dalka ay ka sameeyeen deegaanka Gamboole ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay ku dileen, sida la shaaciyey, sarkaal sare oo dagaalamayaasha Al-Shabaab u qaabilsanaa halkaasi. Sarkaalka la dilay ayay saraakiisha ciidanka xoogga dalka waxay ku sheegeen in lagu magacaabi jiray Sheekh Maxamed Sulaymaan Gacmi, waxaana ay raaciyeen in sidoo kale lala dilay saddex dagaalame oo la socotay. Ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibadooda caalamiga ah ayaa howlgallo ay ka sameeyeen deegaano iyo degmooyin ka mid ah gobollada dalka waxa ay ku dileen saraakiil sarsare iyo dagaalamayaal badan, inkastoo ilaa imika aan la soo bandhigin. Waxaa xusid mudan in taliska militariga Soomaaliya iyo wasaaradda gaashaandhigga ay sheegeen in ay sii wadi doonaan gulufka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab inta laga gaarayo ama inta laga saarayo qeybaha ay ka joogaan dalka. Markan haddaan eegno, faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dad Itoobiyaan ah oo maanta lagu laayay magaalo ku taalla galbeedka dalkaasi. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka warramaya.
Dable hubeysan ayaa dalka Itoobiya ku dishay daraasiin dad ah kadib weerar argagixiso leh oo lala beegsaday gaari bas ahaa oo ay saarnaayeen dad shacab ah galbeedka dalka Itoobiya, sida laga soo xigtay hay-adda xuquuqda aadanaha ee dalkaasi. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Itoobiya ee EHRC loo soo gaabiyay ayaa bayaan ay soo saartay maanta oo Axad ah waxay ku sheegtay in qiyaasta tirada dadka ku dhintay hadda ay gaarayaan in ka badan 50 ruux, balse waxaa suurtagal ah bay yidhahdeen in ay sii korto tiradaasi. Ma jir waxwar ah oo deg deg ahi oo ku saabsan cidda falkaasi geysatay, balse waxaa la xasuusan yahay in weerarkan inuu yimid iyadoo uu sii kordhayo khilaafka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo gobolka Tigreyga ee waqooyiga dalkaasi dhaca. Khilaafkan labada dhinac ayaa waxaa ku geeriyootay dad badan, islamarkaana waxaa ku qaxay, sida la sheegay, 20,000 oo qof, kuwaasoo badankooda u cararay xadka Itoobiya uu la wadaago dalka Suudaan.
Markan Jowhar. Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ayaa maanta dood waxa ay ka yeesheen qodobo ka mid ah dastuurka maamulkaasi oo la doonayo in isbeddel lagu sameeyo. Bashiir Cali Daahir ayaa soo diray.
Kulankan ay yeesheen mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu ahaa mid uu shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed, waxaana kulankan looga hadlayay laba ajendo oo kale ahaa habraaca xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo qaybinta wax kabeddelka dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana xildhibaanada kulanka soo xaadirtay tiradooda lagu sheegay ilaa iyo 89 xildhibaan. Haddaba kulanka xildhibaanada baarlamaanka maanta ay yeesheen ayaa waxaa soo gabagabeeyey guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed, waxaana uu sheegay in haatan la meelmarin doono ajendooyinka ka doodeen xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo ku aadana habraaca xildhibaanada iyo sidoo kale qaybinta wax kabeddelka dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale wuxuu digniin u jeediyey mudanayaasha baarlamaanka ee ka maqan kalfadhiyada baarlamaanka.
Waqtiyadii lasoo dhaafay waxyaabaha aad iyo aad culays ugu keenay xildhibaanadii hore waxaa ka mid ahaa maqnaanshaha xildhibaanada, dhammaystir la-aanta kooranka, waxyaabaha
culays badan ku keenay habsami socodka baarlamaankii hore. Sidaa darteed waxaan aaminsanahay baarlamaanka hadda jira inuu yahay baarlamaan quality leh, fahmi karana Sida ay wax u jiraan, shaqada loogu baahan yahayna culayskeeda dareemi kara.
Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Hay-adaha ammaanka ayaa lagu wadaa inay baaraan dadkii ka dambeeyey dilka haweeney meydkeeda iyadoo la gowracay maanta lagu arkay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Amaal Yuusuf Macalin ha soo koobto warkan.
Meydka haweeney la gowracay, sidoo kalena jirkeeda uu ka muuqdo jirdil xoog leh, ayaa saakay lagu arkay xaafadda Buulo Maaxay ee degmada Kaaraan, siday xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada. Goobjoogayaal ayaa KNN u sheegay in meydka qofkan la aqoonsan waayey, waxaana markii dambe goobta gaaray ciidamada ammaanka oo meydka usoo qaaday CID da. Xubno ka mida maamulka degmada ayaa KNN u sheegay in qofkan ay ahayd hooyo caruur haysata, islamarkaana aan la ogeyn cidda falkan ka dambeysay, lana baari doono dadkii ka dambeeyey. Mid ka mid a dadka deegaanka ayaa dhacdadan uga waramay idaacadda Kulmiye.
Kaaraan hogaay saakay meeshaan la dhahayo Gubacoole waxaan haddii la quraacday kadib uun lasoo falay un la arkay qof meyd oo taala meel oo boqbo iyo ku yaalo oo meeshaan la dhahayo Kaawo Gubacool iyo jaygan oo Buula Maaxa iyo wadadan kaleo miidka meel udhexayso. Ani marka waay harahaasaa ka dhaceen saakaya meesha laga arkay.
Marka ma la aqoonsaday qofkan dumarka, ma xaafadda mise waa qof meel kale laga keenay?
Xaafadda qofka in xaafadda Buula Mahay laga leeyahay gadaal cid ay ninka gabadheyna waaya dheheen, gabadha waayaa lay dhahay, qofka qof dumar waay, waana gabar, waa qof qaangaara sida la sheegay, laakiin faahfaahin kaloo hadda intaas ka dheeriyo ma haayo.
Wararka aan sidoo kale helayno waxa ay sheegayaan in gabadha meydkeeda maanta lagu arkay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ay ehelkeedu weysnaayeen oo ay baadigoobayeen muddo 21 maalmood ah. Dhinaca kalena, qaar ka mid ah qoysaska ku nool degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in la burburiyey guryihii ay degganaayeen. Mar kale Axmed Axmed Ibraahim hanoo faahfaahiyo.
Kadib markii dhowaan ciidamada booliska degmada Afgooye ay burburiyeen guryaha ku yaalay xaafadda Imbagaati ee degmadaasi, ayaa waxaa idaacadda Kulmiye soo gaaray maanta qaar ka mid ah qoysaska halkaa deganaa. Intooda badan qoysaskan ayaa waxa ay sheegeen in dhulka laga burburiyey ay degnaayeen muddo ka badan 30 sano, islamarkaana ciidamada booliska iyo maamulka degmada Afgooye ay kula dhaqmeen wax ka baxsan sharciga, maadaama ay garaaceen, sida ay sheegeen, waayeelada iyo carruurta ku nooleed xaafadda Imbagaati. Cabdiqaadir Mayo Cabdulle iyo Xasan Ibraahim Cali oo arrimahan ka hadlaya waa kuwan.
In xaafadahayna la burburiyey, aad iyo aad loo xumeeyey, hadeertaana banaan cidla aan fadhina, wax nalagu qabta aysan jirin. Cid hadda dowlad ka tirsan inay noo timaado waxyaabaha anagu nagu dhacay, war maxaa see wax ka yeelna ay nagu tiri aysan jirin. Aan ku dhibaataysanahay dhibaatadaas. Waxaan ka codsanaa dowladda Soomaaliyeed inay waxayna baaq ay nagu soo jawaabta. Dadka dhibaatadaas nagu sameeyey dowladda ka tirsan, dowladda waaye oo Afgooye. Waxay nagula yimaadeen cabdibiliyaal, cagafyo korkaanaa timid, guryaashin dadaa dhaawacmay, dadaa ku dhintay, hanti bababa ugu jirta, hanta waa ku baaba'day meesha, waxay guri lahaa meeshan lagu baabi'iye.
Si arran darro aan loo burburiyey, maal hanti waxa lagu hiyaalay la burburiyey, ummadda roogda la jirdilay, la barakiciyey, roobka da'ohay bannaanka taagan, wax loo qabtay aan lahayn. Abasho waxaan ka nahay ummadda Soomaaliyeed waa inaan la ogaataa, caalamka waa in lala ogaadaa. Ciidamada degan Afgooye oo intaas dhab ada'nii suubiyan maaltaliyaalsho al'aankan wax jawaab aanu ka hayna an jarna. Madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Farmaajo, waxaan ogeysiinaynaa oonu sheegaynaa adduun weynaha in lanagu tuntay oo xadgudubi aan elaniyo suubi. Waa in si degdega arrintan lagu soo farageliya. Rooba naga da'ohay, jidada dharaaragnahay, ilmahan in waa iska kor baaba'sannahay, jeengad ma fogsan, joodari ma qaadan, si arrin darro eh waa lana jirdili.
Xaawo Ibaabe iyo weliba Maryan Maxamed Aadan mar ay hadleen ayay waxay ka dalbadeen dowladda Soomaaliya in ay wax ka qabato tacadiyada loo geystay, islamarkaana la siiyo hoy ay degaan.
Xaafadda Ambagaati anigoo deganoo micnaa oo waxba aan kabaraayan oo beeraley iska ahoo masaakiin oo guryaheena ku jirno baldoos noo lagu korkeeni. Markaas sukaanaana gacanta waa iga dilaacday, waatana iligtina baldoos geed ay soo rida iga jabtay. Ayaantan ilaa haddaan la xanuunsanay, waayeel oo 80 jir, ilma aabahood la dili, ilma kala aboona, intaasoo dhan aan mininkii ku hayna. Haddana meel aan aadna male, beeraas oo micnaa duurka ee aan meesha waa iskaga jirnaa, waxaan haysana male.
Maxaa la dhahay, degmada Afgooye dhibaata sana u gaarta ciidanka Soomaaliyeed oo degmada Afgooye dhibaata inoo geysan, sirbiyaa noolagu tumi, guryaheena noolagu jugdhabay, waxaan haysan hanti xool male. Dowladda waxaan ku codsanaynaa si degdeg inay micnaa dhulkeen nagu soo celiso ama inay meel noo yeesho.
25 bero binaana jiifna intii amankunba hoolaha kuwar arrintuba laha fargeli waayaan walina garle ini unu mugdo ka jarno maabana nin kuwar qabna 25 bero shacab dhibaataysan nahaneenbana wali kaalna ini nani hilmaamsinya maabana nin townaay oo biniaadanka hati roogaba unan kumid hayn. Haddii arintun wasiir ha farigeli lahayn, xildhibaan ha fargeli lahayn, madaxweyne ha fargeli lahayn, maamul goboleed ha fargeli lahayn, ugaasi ha fargeli lahayn, dadka odayaalka oo dadkan dooda ha hadala lahayn, unaqana lahayn maqana asiniini waana dhibaatay dhibkiyaniyaal uligumudyeeniyaal lanku hadalay male islaamnimada maka jarta taas aakhiri dadku damboy shirkada gadateerna sheeg walaal sheegahay wali fadaana arrintaana si degdega in la fargeli, odayaasha dhaqanka fargeliyaan, xildhibaanada fargeliyaan, wasiirinta maxay tahay mas'uulka nooce fargeliyaan, madaxweyneyaalka maamul goboleedka, madaxweynaha dowladda federaalka kulli fargeliyaan nin ku aamus, sababtoo ah dad dhibaataysan dad dhibaataysan oo waliba inaha gargaaran baahan binaan roog.
Waxaad dhegaysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Qodobka ugu dambeeya warkeena haddii aan soo qabto, Armeniya ayaa Sabtidii waxa ay shaacisay in in ka badan 2000 oo askari looga dilay dagaalkii socday 6da toddobaad ee ay la gashay Azerbaijan, kaas oo ka dhashay gobolka lagu muransan yahay ee Nagorno Karabakh. Ilaa iminka waxaan xaqiijinay geerida 2317 askari oo ay ku jiraan kuwa aan weli la aqoonsan. Waxaa sidaas qoraal ay soo dhigtay Facebook ku tiri Alina Nikoshan oo ah afhayeenka wasaaradda caafimaadka Armeniya. Dagaalka oo socday ku dhowaad 2 bil ayaa lasoo gebagabeeyey toddobaadkii lasoo dhaafay kadib markii labada dal ay gaareen heshiis xabad joojin ah oo uu Ruushka kasoo shaqeeyey, kaas oo Armeniya ay ku dhiibtay dhul badan oo ay qabsadeen ama ka qabsadeen waa dhul badan oo ay qabsadeen Azerbaijan. Ciidamada Azerbaijan marnaba shaaca kama qaadin khasaaraha kasoo gaaray dagaalka, hase yeeshee tirada guud ee khasaaraha dagaalka ayaa la rumaysan yahay in uu aada uga badan yahay inta la shaaciyey. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa Jimcihii waxa uu sheegay in tirada dhimashada dagaalka labada dhinaca dhex maray ay ka badan tahay 4000 oo qof, islamarkaana lagu dhaawacay sidoo kale 8000 oo qof oo kale. Ugu yaraan 143 qof oo shacab ah ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen dagaalka. Warkeeni caawa ee Raadiyo Kulmiye waa naga intaas.